Waxaynu walaalayaal ku jirnaa Suuratu Takaasur. Waa marka loo eego suuradaha Qur-aanka waa suurad gaaban. Marka loo eego aayaadka faraha badan ee suuradaha kale leeyihiin, waxaa lagu tin karaa suwarka aadka u gaagaaban. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qariibsado suuraddii yarayd ee gaabnayd ee khudbad keliya lagu soo koobi laha, maxaa intaasoo khudbadood loogu odhanayaa ee lagu sharxaya? Waxaa walaalayaal muhiima inaa ogaataan oo haddaynu ognahay inaynu qalbiga ku celcelinno, Ilaahay kalaamkiisii weeye. Kalaamka Ilaahayna waa wax aada iyo aada u culus. Hadalkeenna aynu ku macnaynaynaa ka soo rogman maayo, in yarna ka gaadhi maayo. Haddaynu ayaam iyo usbuuciyo iyo bilo iyo sanada wadno, waxaynu ka sheegnaa waa in yar. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah. Rabbi baa wuxuu doonayaa inuu inaga quusiiyo cilmigiisa inaan la koobayn laguna dhowaanayn. Markaasuu wuxuu leeyay waxaad sawirataan adduunka waxa dhir yaalla meel walba, kaymaha Austraaliya iyo kuwa maxaa la yidhahda Brazil iyo kuwa Africa iyo aydeennii dhirta ku taalla haddii qalima laga dhigo, badaha goglan adduunkana ee 71%-ka ah iyagana toddoba kale lagu daro oo khad loo bedelo, malaa'igta iyo jin iyo insi iyo xayawaan iyo makhluuq oo dhanna qoraan, lanafidat ilbixaar, baduhu way madhanayaan, wainkasarat alaqlaam, qalimaduna waa jabaya, wa tacibat alkhalaa'iq, khalqigii qorayana waa daalayaan, wa baqiya cilmu llahi kamaa hu. Marka walaalayaal, aayaadkani waa aayaad camiiq oo xeel dheer. Waxaynu ka odhanaynaa jabna maaha boqolkii marka la eego. Sidaa ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, inaa sanulqi calayka qawla haqiila, walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almowta, bal lilahi alamru jamiica. Markaa walaalayaal, laba aayadood oo labadii aayadood aynu soo akhrinay ku xiga ayaynu wax ka odhanaynaa. Rabbi wuxuu leeyahay: alhaakum takaathur xataa zurtum lmaqaabir, kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun. Rabbi wuxuu isticmaalayaa ereyga kalaa. Kalaa waa erey laba macno ay ku fasiraan culimmada Qur-aanka fasirtaa. Waxay leeyihiin ereyga haddii macno qaldani ka horeeyo, kalaa waa u kaadi, ka noqo, macnaha ha qaadan, ha ku dhaqmin, ha fahmin, waa kelimatu radcin wa sajr. Kalaa waa u kaadi, ka noqo wey. Haddii aan macno qaldani ka horraynna, waxaa lagu macnaynayaa xaqan, waxa hubaal ah. Halkan waxaa ka horraysay alhaakum takaasur, mashquulkii la mashquulay. Marka waxay noqonaysaa kelimatu radcin wa sajr, waxbaa laynaga waabinaya oo laynaga joojinaya. Ereygan kallaana Qur-aanka kariimka ah wuxuu ku soo arooray 33 jeer oo 15 suuradood u qaybsan. Weliba Qur-aanku waa maki iyo madani. Qur-aankii Madiine ku soo degay maba ku soo aroorin, Ilaahay kumaba sheegin. Wuxuu ku gaar yahay Qur-aankii Maka ku soo degay. Ku sii darso oo wuxuu ku gaar yahay qaybtan Qur-aanka aynu dhahno aakhirka, qaybtan dambe 15-ka hoose ayuu ku gaar yahay, 15-ka sare laga soo heli maayo. Marka koowaad ee lagu soo baxa waa Suuratu Maryam, xataa Suuratulkahfi xaggaa kalaad raacin kartaa. Marka ereygani waa ereyga noocaasee macnaha xambaarsan. Ilahay wuxuu leeyahy kallaa, u kaadiya, yay idin mashquulinin dhacdooyinka adduunku, ha ku mamima waxa idin hor yaalla, ha isku mashquulinin oo wakhtigu idinka qaadanine, caqliyadiinna bedela ayuu Rabbi leeyahay. Joojiya dariiqani, maxaa yeelay dariiqani wuxuu ku dhammaanayaa meel xun. Wakhtigii buu idinka dayacaya, wakhtigaad janno ku iibsan lahaydeen iyo maalkaad janno ku heli laydeen iyo maskaxdii Ilaahay ugu dhowaan laydeen meel qaldan ha ku bixinine. Kallaa, dariiqaasi sax maahae ka joogsada wey. Sawfa taclamuun, sawfa waa xaraf loo isticmaalo, xarfu tanfiis, wakhti baa loo isticmaalaa. Sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaanaysaan. Uma kalaa sawfa taclamuun.
Walaalayaal, cilmigan la leeyahay sawfa taclamuun waa cilmi aan waxba inoogu fadhiyin. Cilmiga la doonayaa waa cilmi ka horeeya, waayo xilligaa dambe waynu gaadhi doonnaa, waanaynu ka hadli doonnaa, laakiin cilmi wax taraya maaha. Ogaalkaad wax ogaanaysaa waa laba: intaad adduunyada joogto ee wakhtiga aad hayso ee kanshaha iyo fursadda aad hayso ee albaabkii toobaddu furan yahay ee aanay naftu soo gaadhin xulquumka ee aanay umuuruhu isxidhin, wixii aad ogaataa waa cilmi waxtar ah. Waa cilmiga Ilaahay inagu celcelinayo ee aayaadka Qur-aanka ku qoran, aayaadka kownkana laga dheeganayo. Aayaadka kownka waa sida Ilaahay adduunyada u habeeyey. Qofka labada aayadood akhriya, aayaatulkown iyo aayaatulkitaab, ee isla akhriya, waxaa uga soo baxaya xaqiiqada adduunyada iyo inay tahay wax yaroo lagu lacaabayo oo dhowaan laga tegaayo. Waxaa uga soo baxaya mahurtada iyo maguuraanku inuu yahay ta lagu socdo. Wuxuu helayaa cilmi naafica oo waxtar ah oo qalbigiisa ballaadhiya, oo qalbigiisa dabciya, oo qalbigiisa nadiifiya, oo qalbiga Ilaahay ku xidha ayuu helayaa. Wuxuu helayaa cilmi ka kiciya fadhiga, wuxuu helayaa cilmi hurdada ka toosiya, wuxuu helayaa cilmi uu ku xisaabtamo oo yidhaha war waxanaad ku dhaqmayso iyo qaabkaad u nooshahay ma ku anfacaya? Su-aal keliyu isweydiinaya: qaabkanaad u nooshahay Ilaahay ma raalli gelinaya se wuu cadho gelinaya? Jawaabtu hadday haa noqoto, wuu raalli gelinayaa, waa uu ku soconaya, waanu kusii dhiiranaya. Hadday jawaabtu noqoto mayana, Ilaahay buu uga noqonaya, wuu toobad keenaya. Waa cilmi laginaga doonayo ee Qur-aanku ku celceliyo, ee sunnadu ku celceliso, ee salafku inoogu dardaari jireen. Waa cilmiga intaan arrimuhu faraha ka bixin. Laakiin kan aayaddu ka warramaysaa mid wax inoogu fadhiya maaha, waayo waa cilmiga markay arrimuhu soo xidhmaan, markay naftu halkaa timaado ee malaa'igtii ay soo fadhiistaan maddal basar, meel ilika aragtaya, markaa wax alle wax yaalaaba ma jirto. Toobaddii waa xidhantay. Haddaad shahaadato iyo haddaad toobad keento iyo haddaad xuquuqdii tidhaa waan celinaya iyo haddaad tidhaa waxbaan cafiyaya iyo haddaad tidhaahdo waxbaan hagaajinaya, xilligaas waxaa lagu leeyahay waa dhammaaday wakhtigaasi. Markaa walaalayaal, intaan cilmigaa kama dambaysi aanu iman, waxaa la doonayaa cilmiga maantu inuu wax inoo taro, cilmiga maantu inuu xisaabtan keeno, cilmigani inuu keeno inaynu xaaladeenna qiimayno. Ilahay baa wuxuu leeyahay: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathnaa wafuraada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. War waxaan idinku waaninayaa midh midh iyo laba laba, meeshaad doontaanba u baxo oo inaad fikirtaan Ilaahay diinkiisu inuu xaq yahay, cidda uu soo diray inuu nebi yahay, waxa dhaxalgalki inuu yahay waxa Ilaahay hayo. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxaa haysan waa dhammaanaya, waa gurhaya. Qurux hadday tahay, xoola hadday tahay, magac iyo maamuus kale hadday tahay, waa wax gurhaya. Laakiin waxaa jiraya wuxuu Ilaahay hayo. Sawfa taclamuun, waxaa ogaan doontaan cilmi aan waxba idinku fadhiyin. Waayo wuxuu ogaanayaa marka koowaadba malaa'igta uu isha ka qaado. Malaa'igtaasi hadday yihiin malaa'ig iftiimaysa oo maryo wacan xidhan oo dhalaalaya oo udgoonka aad yaabto oo kafan jannada laga keenay wada, wuu farxaya. Hadduu arko malaa'ig madow oo aad yaabayso muuqaalkooda oo waxay wadaan uu yahay harag qurhmay oo jahannamo laga keenay oy nafta ku duubayaan, markaasuu cararaya. Markaasay naftu jidhka ku cararaysaa, xoog bay kaga soo saarayaan. Waannaasicaati garqa, xoog bay kaga soo saarayaan. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Malaa'igtu way garaacayaan wejigu, waxay garaacayaan inta soo jeedka o dhan, wa adbaarahum iyo inta sii jeeda waa jidhkao dhan. Walaalayaal, markuu qofku warkaa helo dee waxba ma yaallaan. Saa ogeed baa nabigeena kariimku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixaynka ku yaalla, Caaisha oo la fadhidaa wuxuu yidhi: man axabba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Xadiis cajiiba. Wuxuu nebigu leeyahay qofka Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahayna la kulankiisu jeclaada. Qofka Ilaahay la kulankiisa naca iyo hor istaagga Ilaahay, Ilaahayna uu nacaa hor istaaggiisa. Caaisha waxay u fahantay geerida.
Sitraa tacnii bilmowt, fakullunaa yakrahu lmowt. Rasuulka Ilaahay, ma geerida? Geerida waa wada necabnay. Geerida maaha buui. Addoonka markay geeridu timaado, malaa'ig baa soo fadhiisanaysa halkaa, markaasuu arkayaa quruxdooda iyo qaayahooda, markaasuu ogaanayaa inuu xaalad fiican u gudbaayo, markaasuu jeclaanayaa inay naftu hore u baxdo. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Ka kalena malaa'ig buu arkaya uu ka naxo, wadnuu hoos u go'o, markaasuu odhanayaa walle waxa ka dambeeyana waa ka sii adagye. Markaasay naftu nacaysaa inay Ilaahay la kulanto, waayo weji uma yaal Ilaahay agtiisa, taariikh uma taal, acmaali uma taal. Kadibna nafta way nacaysaa inay Ilaahay la kulanto, Ilaahayna waa nacaya. Sawfa taclamuun. Walaalayaal, cilmigaa dambe cilmi wax inoogu fadhiya maaha. Haddaad wanaagsanaydna horaad u wanaagsanayd, wixii ka dambeeyana wanaaggunbaa sii kordhaya. Haddaad xumaydna meel laga soo noqdaa ma jirto. Uma kalaa sawfa taclamuun. Aayadda dambe Ilaahay wuxuu u dhexaysiiyey uma kalaa sawfa taclamuun. Uma taraakhi bay faa'iidaysaa, sidaa wada garanaysaan intiina cilmiga taqaana Carabida. Waxa weeye kii hore ayaa laga dambaysiinaya. Culamaau tafsiir waxay u badan yihiin labada aayadood inay isxoojinayaan, laakiin haddii la yidhaahdo way isxoojinayaan, macno kaloo dheeraada meesha ka baxaya. Qaacidada culimmaduna waxay tidhaahdaa alta'siisu awlaa min alta'kiid. In la yidhaahdo waa ta'kiid iyo xoojin waxa ka fiican in la yidhahdo macno hor leh. Macnahana waxaa inoo tilmaamay Abalxasan Abaa Turaab Cali bni Abi Taalib, sihru sayidi lmursaliin. Cali bni Abi Taalib baa tilmaamo, wuxuu yidhi labada aayadood waxbay ka kala hadlayaan, isku wax ka kala hadli maayaan. Kalaa sawfa taclamuun waxay ka warramaysaa xilligaa la dhimanayo ee qabriga la gelayo ayay ka warramaysaa. Aayadda dambena qiyaamihii iyo isoo soo saarkii ayay ka warramaysaa. Waxaanad ku garanaysaa humma intaa kadib markaad qabriga waqti ku soo qaadato ee muddo dheer aad ku jirto, kalaa sawfa taclamuun, mar dambaa cilmi kaloo dheeraada oo kii ka faahfaahsan oo ka ballaadhan oo ka xeel dheer ayaa ogaan doontaan. Labada cilmina way kala xeel dheeryihin. Kan hore waa shaksi aduu kugu gaariyey, ama wanaag ha noqdo ama xuma ha noqdo, ama ha noqoto farxad ama warwar. Amaa ka kale waa khalaa'iqdii oo dhan, waa cilmi noloshoo dhan la wadaagayo. Ilaahay wuxuu isu keenayaa kuwii ugu horreeyey iyo kuwii ugu dambeeyey iyo intii ka dhex lahayd ayuu Rabbi isu keenayaa. Meeshaa waxaa ka bilaabmaya waxa la idhaha alxashar, ururin. Dadka qaabka loo xashrinayo ayaaba kala cad. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Marka koowaad waxay ku kala baxayaan qaabka loo keenaayo. Qaar waxaa lagu keenayaa iyagoo wufuud ah. Wafdi waa la yaqaanaa, qalbi furan iyo gacmo furan, waa la hor yaacaya, waa la garab yaacaya, meelaa loo sii diyaariyey, waa la salaamaya, wafdi baa lagu keenayaa. Waa dadkii akhyaarta ahaa, Alla aqoonka ahaa, Ilaahay ku xidhnaa, cibaadaysanayey, Ilaahay ka baqayey, wafdi bay ahaanayaan. Ilaahay kuwaa subxaana wa tacaala haynaga yeelo. Kuwa kalena wanasuuqu lmujrimiin. Asawq waa marka usha xagga dambe lagala maro ee xoolaha la idhaha waa la duubaya, iyaga waa la soo duubayaa, malaa'igta bawda ka yeedhsiinaysa, markaasaa la soo kaxaynaya. Weliba qaabka ay yihiin, qaar baa wejiga ku soconaya, qaar baa waxay yihiin calooshoodu 2 kilomitir leeg tahay oo markay dhaqaaqaan ba ay dhacayaan. Waa qoladii ribada daldalayay, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba waaxalla allahu albayca waxarama alriba. Way kala duwan yihiin, midba waa cayn. Bal waxaa la yaab leh waa fadeexaddii adduunka, ninba xaaraantii uu qaatay ayuu dusha ku sidaa. Nebigaa saxaabada ku lahaa: waryaadha, intaydaan awr ololaysa iyo lo dinaahiyeysa iyo adhi ciyaya tuurta ku soo qaadanin, waar maanta iska celiya. Raggii awrta soo qaadanaya, geela soo xabaadhay ee geela soo dhacayay, waxaa ka daran kuwa baloodhada iyo shirkadaha iyo fooqyada iyo guryaha iyo dad nool, dhammaan wixii xaaraan cunay tuurtay ku soo wada qaadayaan maalinta. Nebigaa su-aal la weydiiyey oo sidee bay wejiga ugu soconayaan?
Suri ina aladii amshaahum calaa arjulihim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Ilaahay lugaha ku socodsiiyey unbaa maantana madaxa ku socodsiinaya. Adiguna haddaad tidhaahdo sidee baa loo qaadayaa baloog iyo baloogyo iyo fooqyo, waxaan leenahay maalinta aakhiro Ilaahay baa facaalu limaa yuriid. Wax badan oo mid markii hore awoodayn ayaa la samaynaya. Waxaa ka sii daran, nin kastoo ballan jabiyey maalintaa calan baa loo taagayaa. Weliba calanka halka laga taagayo ee axaadiistu sheegtay aad baad u naxaysaa. Calanka waxaa laga taagayaa badhidiis, badhidaa calan laga taagayaa. Haadihi qadratu fulaan, maalintii heblaayo ballankuu jabiyey, qoladuu la heshiiyey, heshiiskii uu ka baxay. Marka hadduu laba ka baxay laba calan, hadduu saddex ka baxay saddex calan, hadduu 10 ka baxay 10 calan, kolba intii ay tahay calan baa babanaya. Waa fadeexaddeeda, waa maalinta la kala baxayo wey. Waxaa ka sii daran, walaalayaal, oo aad iyo aad u cajiib ah, dee xaaladda lagu imanayo. Balagtii yaraan la ysaga gooyey waa soo noqonaysa, maryihii ma jiraan, qofku waa cagaagan yihi oo waa qaawan yahay, cadceeddii baa la soo dhoweeyey calaa qadri miil, dadku waa dhididayaan, nin walba wuxuu dhididku u gaadhayaa halkii camalkiisa xuni gaadhayey. Qaar buu qowlalka u gaadhaya, qaar buu u gaadhaya halkan maaratay kalxamaha, qaar buu u gaadhaya xagga iyo feedhaha, qaarba meel buu u gaadhaya. Ummad Ilaahay oo Alla jecel yahay hadhkaa bay ku jiraan. Qaarkood waxay la fadhiyaan malaa'ig, khalqiba lama fadhiyaan. Waa qofkii Qur-aanka bartay ee ku dadaalay, almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara, khalqiga kaleba lama joogo, waa la kala baxaya. Walaalayaal, maalintaasi wejiyaduna way kala duwan yihin. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatu mustabshira, wawujuuhun yowmaidin calayha gabara tarhaquhaa qatara, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Wejiyada ahlubidaca ee diinta khilaafay, ee khuraafaadka la yimi, ee caqiidada munxarifkaa la yimi, madow bay noqonaysaa iyo dugul. Qolooyinka Ilaahay sunnadii nebiga iyo diintiisii qaatay wejigoodu caddaan buu noqonaya. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisay daawanayaan. Walaalayaal, waxaa intaa dheer, Ilaahay baa la hor istaagaya, waana fadeexadda ugu weyn. Rabbi baad keligaa hor istaagaysaa. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Afceliya uma dhexeeyo, keligaa baad hor istaagaysa. Addoonka wuu jecel yahay Ilaahay sitri buu u xidhayaa, daah, markaasuu qirsiinayaa: maalin heblaayo waxaa ma samaysay, maalintii kale waxaa ma samaysay. Markuu wada qirto ayuu odhanayaa: satarnaaha calayka fi dunya wa naxnu nakfiruha laka alyowm. Adduunyadii waan ku asturnay, maantana waa kuu dhaafayna. Kii kalena daahba loo xidhi maayo, calaa ru'uusi innaas ayaa lagu fadeexadaynaya. Sidaa ogeed, walaalayaal, waxyaalaha soo baxaya way badan yihiin. Waxaa soo baxaya in xubnaheennu hadlaan, waxaa soo baxaya dhulkii inuu hadlo, halkii Alle lagu caasiyey iyo halkii Alle lagu caabuday labadaba waa hadlaya. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Waxaa soo hadhaya oo ka mida tadaayuru suxuf, saxiifadda ayaa la tuurayaa waraaqihii. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Nin saxaabiya ayaa wuxuu weydiiyey: ya Rasuula Allah, yowma alqiyaama ayacrifu bacduna bacda? Maalinta qiyaame ma is aqoonsanaynaa? Alla waa hebel, waryaa hebel, iska waran, ma odhanaynaa? Wuxuu uhi: amaa alaaata mawaaqif falaa, saddex xaaladood maya. Waa saddexdii xaaladood. Marka koowaad ee la soo baxo ee banka qiyaamo la joogo, xaaladdaa cidina cid garan mayso. Waa marka la kala cararayo, yowma yafiru lmar'u min akhiih wa abiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Xaaladdaa koowaad cidina cid ogaan mayso. Waa xaaladda labaadee marka waraaqaha la qaybinayo, ilaa aad hubsato ma gacan miigi bay kuugu dhici mise bidixi bay ku dhici. Xaaladaadu miyay ku farxin oo waxaad odhan haa umuqra'u kitaabiya, oo dadkaad la walacsan kaalayoo ila akhriya, farxadda ila qaybsada? Mise waxaad odhan doontaa: yaa laytaha kaanat alqaadiya, maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya. Xaaladdaa waraaqaha la qaybinayana ilaa aad dhan unu dhacdo cidna cid garan mayso. Xaaladda saddexaadna waa mujaawasatu siraat, waa marka jidka siraad laga tallaabayo.
Oo tintana ka dhuuban, seeftana ka af badan, malaa'igta nebiyada alle mooyaane cid kale aanay hadlaynin. Nebiyaduna maxay ku hadlayaan? Yaa rabbi sallim sallim, Ilaahay oo badbaado, Ilaahay oo badbaado. Saddexda xaalo cidna cid karamayso. Marka walaalayaal, uma kalaa sawfa taclamuun, waxaa soo baxaya aynu ogaan doonnaa aad bay u ballaadhan yihin, laakiin waxa nasiib wanaaga waa laynoo faahfaahiyey oo waa laynoo balballaadhiyey, oo qofka muwafaqa ah ee wanaagga la waafajiyey imikuu akhriyaya, imikuu dhegaysanaya, imikuu dhuuxaya, deetana dhaqan u beddelaya. Amaa ka kale ee maxruumka ah ee Ilaahay fogeeyey wuu ka dhoohan yahy. Lahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, walahum quluubun laa yacqiluuna biha. Marka qofkaa dhoohan ayaa u baahan in la baraarujiyo. Walaalayaal, waxyaalahayna sugayaa ma sahlana. Xaalkeennu qaabkuu yahay iyo saynu cagaheenna u eegayno, aynaan meel dheer u eegayn, mustaqbalkeenna u fiirsanayn, aad bay u kala fog tahay. Waxaynu ku mayraysanaynaa arrimo yaroo musqara ah, kuraasi, siyaasad, waxyaalo kooban, indhasaracaad ayaynu ku meeraysanaynaa. Waxaynu ilaabaynaa wixii muhiimka ahaa. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya. Markaa walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa cilmiga xaqiiqigii intaanu imanin ee aan waxyaalo badan oo daahu inagaga xidhay ee laynoo faydin, aynu feejignaan, oo waxa iman doona lama huraan waa caws jiilaan aynu ku talagalno, waayo meel laga mara male. Towbaddan aynu dedejinno, Ilaahayna aynu u laabanno, xuquuqda bini aadamka iska celinno, Ilahaynu ka cabsanno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana